Togdheer iyaduna gogasha samaysay iyo marti sharafka ka soo qayb gashay ay ka mid yihiin labada xusbi ee qaranka ka soo qayb galeen. Waxa weeye aan jeclahay inaynu maanta aan xoogga saaro marxaladaynu marayna maanta iyo ti waxyaalan ka soo gudubnay iyo xusbiga UCID qaradkii loo abuuray loo sameeyey iyo waxa uu u taagan yahay. Horta xusbiga UCID waxaanu fikradda abuurnay 1992-kii, marigii ay ka dhaceen iska horimaadku magaalada Burco, maalintii dowladda Cabdiraxmaan ilaah u naxariistaa Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali, lixda wasiir iska casileen, ayaan ka duulay 21-kii bishii February aheyd waddanka Finland. Ingiriiskaanu tagnay. Dhallinyaro markaa SAAB la odhan jiray, SAAB oo reer Somaliland oo urur leh oo hadda ka mid ahaa Professor Saleemaan Dirir halka jaamacadda, ayaa workshop ila qabaqaabiyey. Waxaanu nu qaadan weyney dadkii hadda un subxaana wa tacaala Ilaahay ka nabadgeliyey taliskii Maxamed Siyaad Barre ee Ilaahay u fudeediyey qaxoontigii oo 2 sano qura qaxoontahaayeen ee halday shukriga ka badin lahaayeen dagaalamay. Maxaa keenay? Waxaanu soo ogaanay ilaa lixdankiiba mushkiladayna haysatay inay ahayd hoggaan xumo, taasoo keentay lixdankii inaynu dal ku darsanay oo aynu xitaa shuruud kala qoran. Inaan dukaan haddaad samaysaan waa shuruudda kala qortahay. Berigaasaan ku heshiinay inaanu innagu siyaasadda gallo. Shan qodob baanu qaadanay maalintaa. Shantaa qodob baan qaadanay waxa weeye in horta kow Somaliland ay madax bannaanida ay soo ceshatay ay saa ku taagnaato. Waa laba, in la sameeyo Somaliland furfuran oon magaalo ku soo ururin si hadda Hargeysa lagu soo ururee, decentralized system, gobol kastaba iyo degan kastaba ay iskeed u korto oo dhaqaalaha iyo siyaasadda la daadajiyo. Saddex, in la sameeyo nidaamka welfareka ee ilaaliya danyarka oo qof gaajoonaya aan dalkeena lagu helin. Laba waxaa ahayd, waan iloobay, in kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka in alayhi salaam lagu xukumo. Taasi waa ta aanu tawxiidka ugu qornay calanka, iyo in siyaasiyiintii hore baarkinka la geliyo, la fadhiisiiyo. 2008 anoo saa khudbadeynaya wadda Seattle, Maraykanka, ayaa mid nin dhalinyaro Kulmiye ah ayaa yidhi, "Aabbaha waxaa ku sameeya maadaa siinaaya baarkinka dhiga kara," buu yidhi intuu shirkii ka kacay. Horta anigu injineer baan ahaa. Waxaan jeclaa markii dalka uu xor noqday in sharkadaydii dhismay ayaan aan dalkan u soo bedelo, oo ninkii foremanka i ahaa waxaan ku yidhi maalintan ka baxaya Muqdisho 21-kii Noofembar 1990-kii, adresskaygaan siiye. Waxaan ku yidhi, "Somaliland baanu ka furi doonaa insha Allahu tacaala ee igu kaalay." Allahu akbar! Wallaahi 1997-kii ayaa koo socday ii yimi. Uu yidhi, "Waad iila ballamee sharkaddii, waxaan doonayaa shaqadii siisay." Sharkad baan ku daro markaa jirtay oo qolan lahayd maa waa ninkan waa Xasan baa waa saaxiibka ee sameeya. Horta nimayow, maanta Somaliland halka aanu ka soo saarnay 2001-dii ee ahayd in qabyaaladda laga baxo. Qabyaaladda waxaanu ururka u samaynay, waxaanu aragnay markii beelanimo wax lagu qaybsaday, beeliyo institution samaysmaya oo guddiyo reer samaysmeen wayay noqon yahay. Taasaanu keennay inaanu ka baxno.
Oonu aragnay shirbeeleed saddexaad inaanay noo dhismi karin oo lagu heshiinaya multi party system in loo dhaco. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, 2002dii ayaa doorashooyinkii dowladaha hoos ay noo dhaceen. Markii aanu dowladaha wadnay eenu sameynaynay, dadku umay jeedinba doorasho. Waanu isla baryaynay, warkaale liiska kugu qornay. Dhowr jeer baan sheegay anigoo Ceergaba ku socda oo liiskii Ceergaba geynaya ayaan ninkii Saaxil ka sameynayay, Siciid Ilka Weyne, uu dhintay u naxariistay, ayaan u tago. Waxaan ku kulannay Xamaas. Nin buu wadaa shamaax gashan ood moodin in la geynayo barhka lagu tooganayo. Ninkan muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, waan soo maslaxayo, liiskan doonaya number one-ka Saaxil ka dhigo. Asaan ka waxaad moodaaba ina wad loo wada tiirkii loo wadee agajiid buu ahaa. Wuu soo baxay oo kii oo naaxay yaa markii aan 2005tii sameynaynay baarlamaanka ayuu yidhi, waxaan doonayaa baarlamaanka la ii sharxo. Bahashii u dhedhamiye, ma ogtahay? Ururada waa laga soo horjeeday oo ragga imaka Kulmiyo ururday oo dhan way ka soo horjeedeen. Aniga markaan ku dhawaaqay waxay ii sameeyeen qoladaa beriga mujaahidiintii, waxay ii sameeyeen sub station muxuaha udub bay ii sameeyeen. Way dacaadeenayeen, way ka soo horjeedeen. Ilaahay muxuu inoo tusay markii dambe waa kuwa 2012kii reer reer loo samaystay, magaranaysaay door asxaabtii. Marka waxa weeye doorashada maalinta ay heleen Riyaale, madaxweyne Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, haddaad khudbaddayda dhegaysataan markaan ansixinayey, waxayna faa'iidada u weyn meesha ku jirtaa waxa weeye kubaddii maanta gacanta waxay u gashay jiil cusub bay u gashay baan ku yidhi. Marna ismaan odhan Kulmiyay ku noqon doontaa, Siinaayay ku noqon doontaa, Musabixay ku noqon doontaa, weliga ismaan odhan. Idinkaa ku celiyo. Waxaa yahaa Soomaalidu ninkii doorka bay yidhahaa ninka maqalka qusuu geel u diraa. Jabhaddii raggii inoo sameyn waaye oo idinkoo qaawan oo dibadda jooga reerreerka isku haystay, shiish iyo shaa isku haystay, ee Ilaahay subxaana wa tacala ilaah caqli ha siiyo, Ilaahay jannada ha siiye, Ibraahim Xaaji Maxamed Xaaji Raaciga inaga furfuray ayaa inagu soo celiseen. Oo waa ka hadda Xasan sheegaya adkaada islaantii Cabdi ciyaarta taqaanay. Dee waa adkaysa innagaa siinay adkays. Ducaysta, ducaysta, ha isku jeedsanin, ducaysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga furfuro oo inaga badbaadiyo. Gaataa lagu ducaysto. Annaga maanta waa lana sitaa, waa lana sitaayo. Waxaana sita nin aan caq iskuul ka soo bixin, aan shaqana haysan, ku nool khilaafka iyo niman dibadda ku saaqiday iyo hawlsaa ku saaqidayoo halkan lacagta u soo dira. Ninka iga arkaysaan nin baa sheegtoo yidhaahaa guddoomiye Garxajisbaan oo aniga i sheeganaya. Hadda aniga war bal wuxuu garanaya inaa caddagoda wuxuu garanaya anu aanan garanayn, bal inoo sheega. Ilaah baa u dhaariyay. Reer buu caaqilu yahay, anna reer baa caaqilu ahay. Marka qabyaalo noqoto, waa anuu reer Hargeysa ahay, isagu waa reer meesha la yidhaaho Daroor. Waxaa ku igu xukuma aniga markaa wuu iska ka sheeganayaa guddi Garxajisna ma jirtee, waa niman yaroo isku too ku nool khilaafka iyo dowlad xumada iyo maamul xumada iyo dad xumada iyo sheekh xumada iyo siyaasad xumaanta. Meel inoo fayoo ma jirto. Subxaana wa tacaala, Ilahay khaynayso. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan horta waxaan maanta aan saaran taagan ka hadallo. Maanta laba arrimood baa inagu taagan. Waxay inagu taagan waxa weeye arrintaa Caare oo barida inagaga taala, waa gantaal barida inagaga taala. Arrintaa ma dadkeena Caare oo intuu baxay soo noqday oo yidhi war iga hooya tiknikadii iyo anigiiba i hooya, ilaa maanta xallin waayey. Marka warrama, qofku dembi wuu galaa. Maalin qaar bay maqay lahaa waa dembiile, waa qardamis. Dee qofku laakiin cafis baa la sameeyey. Ilaahay muxuu yidhi? Waa cafu cala nnaas. Ilaahay baaba yidhi subxaanahu wa tacaala. Inaan cafisna maxay ku yeelaysaa? Maxayna yeeshay? Hore aanu cafinay, imise jabhadood baynu cafinay. Taa waxa weeye waxaan leenahay dowladda iyo waa inay salaadiinta ka howlgashay Talada keenaan iyo taanu siinay annagaa u dambeynay, annaga iyo hogaamiye Xirsi. Isniintii taladuu bixiyey Xirsi waxay ahayd tala dee waanta horaan u sheegay, markuu kursi qofku maqayu talada yaqaana bahal wuxuu bixiyey. Dadku shuu caqligu markaasuu yimaadaa. Ninkaasi wallaahi maalintii dhaweytay shalay waanu qushuucay. Madaxweynuhu waa markii hore aan arkay inuu wuxuu sheegay ay galeen. Markii hore aan arkay Muuse wax loo sheegay ay galeen, isniintii bay ahayd. Taasna waxaan jecelahay nimankaasi wax Garxajis ilaa kama tirsana, waa jabhad ka cadhootay dowladdoodii iyo ciidamadoodii iyo taliyahoodii. Halkaas baynu ka hagaajinay inu heshiisiino. Madax waxaan leenahay tallaabadaad ka qaad halkii loo mari jiray kuwii horeba inaga soo afjar baan leenahay insha Allahu tacala, waxay inaga dhammaan doonta wiigan soo socda insha Allahu tacaala. Ta kale waxa weeye, horta waan halmaamee, taliyihii ciidamadeyna wuxuu maalintii kuwale ku hadlay dee mas-uulnimo ma ahayn. Iska taga, cashuurta waxaa idinka bixiya dadkaa bixiya, dee jeebka ina taani maaha. Cashuurta reer Somaliland unbaa bixiya, mushaarka lagu bixiyo. Waxyaalaha caynkaasna waxaa weeye wax madaxda ku hadaysa maaha. Waanu ka raaligelinaa, waanu ka raaligelinaa, waanu ka raaligelinaa. Axaddana qado waxaan u samaynaynaa dadkii ka soo jeeday Soosha bare, Sanaagta bare, Sanaagta bare. De horta Sanaag iyo Sool waa la wada leeyahay. Carabka waxaa jeclan boqolada hartiimka Sanaag iyo Sool bay yidhaahaan. War dee dadka haydo waanu Hargeysa marka keliya sheegta moogti waynu wada leenahay. Hadday at least Sanaagta bare iyo Soosha haddii Caynaba ka tegaysaan Soosha koonfuro dhaho dadkood, marka waddankii waxa laga moodaya marka labadii la yidhaaho ma Sool iyo Sanaag reerun sheegto, dee waa loo saxiixaya. Waxaa la moodayaa in gobolka laba gobol inaga maqan yihiin, beelaa inaga beela waa la wada degan yahay. Waa dhibaatooyinka aynu Xamar ka yeelnayn dhulka la kala sheegto, hal faham baan ahaan jirnay. Taas waxaan ka sameeya tale waxa weeye waa doorashada. Doorashada waxa weeye sidaa uu sheegay ninka la yidhaaho Barkhad. Horta Muuse anagu la hadli mayna, Barkhad baanu daynina, Barkhad aa naga wakiila. Madaxda Muuse Barkhad ugu imani mayno. Intii aan loona haysaa yidhi Ilaahay khayrka siiye. Waxa weeye saa uu sheegay, sharciga waan jebinay. Ummaddu haddaanay sharci ilaalinna madaxay isku dhufata. Maanta golayaasha baarlamaanku sharci daray ku fadhiyaan. Termkoodu waa contract, 5 sanaa la kala seexday. Shantu markay dhammaato waxayna ka baxaan. Sharci odhanaya ha fadhiyaan ilaa aan la soo doonay cidda kale ma jirto. Sharci wuxuu odhanayaa waa in la dadka bedelaya dad la soo doortay noqdaan, ay noqon dad la soo nominate gareeyey ooyi waa ina ka baxaan wey. Saaxiibnimada iyo khudbasireedka baarlamaanka iyo madaxweynuhu wuxuu bilaabmay 2010-kii markii Kulmihii qabsaday. Ragga roolkuna ka xirsa ka kowahaa ee u kordhiyey waa maanta waa Waddani. Annagoo guddidii samayn oo diyaargalayna doorashadii si u dhiceen 2010-kii ayay intay la shireen iyaga iyo guurtaba u kordhiyeen. Sidii baynu ugu kordhintay. Waana dhaqan, waana magaranaysaa sharci daro. Mar kasta gaalo waxay jirtaa waa illegitimate. Waxay ka daroogtay dib dhala noqdo dowladihii hoose oon loo kordhin, oon wax loo macmalin, oon loo mahmalin ayaa garab fadhiyaan, weli madaxweyne isu agtaagayaan. Subxaan Allah. Sharciga cashuurta ku qaadayaan muxuu yahay? Yani shacbi ma jiro. Anu maanta waxaan meerkaa noo keenina ha furaya. Dee waxaan leeyahay waxaan waa bilaa sharci, ma nin bilaa sharci aan u yeedhan anagu ma waxaan nahay caadi weeyaan. Waar waxa bara saabkaa sharci bara saabka u yeedha baan nidhi. Waddada waa aragtay aad soo marteen ee ilaa ka soo baxaysa magaalada ilaa kantaroolka dowladda hoosaa weeye. Shalayta waxaan tagnay sayladii, musqul ma leh, biyo ma leh. Garaadkood wuxuu garan waayey intaad biyo soo jiidaan biyo ugeeyaha ku weysaysteen.
Garaadka wuxuu kanaya inta ku samaysan kun kun laanda ka qaada qofkii geliyaba. Waa diir maxaad cuntaa moojaane wax allaayo caqli ay wax ku sameeyaan male male subxaana wa tacaala. Haddaba diirtii iyo dhaameelka waa ka tashanaynaa. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala dadka imanaya. Horta waa daadku markuu soo rogmado burcoomeel ka cabtaan kama cabtaan, ka dambaa ka cabtaan insha Allahu. Marka waa wixii wuxuu istaa neefkii baktiyey iyo balaayadii iyo wixii istaa moogta. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala mar hadday beeliya wax keenayaan inaanu naa beeshii kaste ardaay kastooba saddex qof noo keen. Waa hadday la qaataan qoladan asxaabta kale nala qaataan saddex qof keena oo jilibkiina ah. Waanaga kala dooranayna saddexdaa, waxaan eegnaa iimaankooda, hayadooda, qanankooda. Waan la baxaynaa, waan la baxaynaa. Midkii qole la wadee laga soo cunay meheradiisii mid baan ku yidhi warya maxaad leedahay dowladii hoose? Markaasuu yidhi meel yar bacadlaan haysaa, way kaa cunaya ama ayna soo bixi maysee joog. Way ka cuneen, way ka cuneen. Marka intaa samayno waxaan samaynaynaa ad hoc committee, guddi kumeelgaadoo qaran ayaan samaynaa insha Allah. Taasaan markaan beelihii kala baxno aan liiska u dirina, iyadana insha Allah way naga jeegaraynaysaa. Waxay leedahay u cudeey Kulmiyow saddexdaa soo bedela, iyadana waa exit kaloo wanaagsan oo beeshiina markaa khayr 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 qaba way keenaysaa insha Allahu tacaala. Jaranjaraasaan ku saaraynaa, propertiisaan eeginaa. Anigu horta xoole ma leeyihi ama daar naga dhisan daar ma leeyihi, nin aan meel u galaba aan lahayn. Dadkii hore geli jiray Carmiye waa garanaysa, Carmiye iyo ninka Xasan Aadan iyo dee taajiriintii bay ahaayeen, Abubakar Xaaji Axmed iyo dad qaawan ina yaroo 25 jiro miliqsanaya mandhabka cabi cunaya balaa mandhab cun balaa hooyada mandhabkeeda cun baa leena insha Allahu tacaala. Waxa weeye ta kalean doonay inaan gufeyna waxa weeye mushkiladana haysa waa aqoon darro. Dadkii aqoonta lahaa dantoodii bay wataan, dantii meelna qabsan waaya noo soo siyaasaddii noo soo geliya. Haddaad nin reer kasta weydiisay war yaad siyaasadda ku jira qaar aan khayr qabin, dee khayrkii khayr qabi keen. Waxaan doonaynaa oo imankaan ku xidhnay golaha iyo dhexe iyo musharaxiinta, horta lacag waanu ku xidhnay oo dee ninaan duboos bixin karayn 2000 iska bixinaynin muxuu la ordiyaa. Tacliim baanu ku xidhnay, iimaan baanu ku xidhnay. Waa ninku ma tukadaa mise wuu qayilaa ya manaqsanayaa. Ramaaxna waa ka joojinayna insha Allahu tacaala. Ya ya dad waxaan doonaynaa caday sita caday sita caday sita iimaankaanu eeginaa subxaana wa tacaala. Ahlu iimaan ma yahay? Qabyaaladda ayaanu ka baadhnaa, laboratory baan gelinaayo ma u jajaban yahay qabyaalada? Oo sidii Aadan Cadde berigii baan sheegnay daroor hartu ka dhacday baanu guddidii magaranaysaayee samawada ayaa dadkii kula dhex jirjirtay oo markaasaan nidhi intaan nidhi waa beel beel baanu nidhi ha ka baxdo meesha. Mid guddidii ku jira oo hadli karayan baa ruqruqaansaday. Mid aan ruqruqaansanayn baanu keenay insha Allah. Marka reerkooda laga hadlo reerkooda qaldan yahay insha Allahu tacaala. Qabyaaladii la dagaalaminaa. Waxaan doonaynaa inaanu ka samayno nidhaa reer Somaliland meelay jiraanba way siman yihiin. Goboleysigaanu jabinayna, goboleysku ha dhac baanu leenahay, qabyaaladdu ha dhacda baanu leenahay. Waxaan doonaynaa in laba walaale hadday waddanka inoo wada karayaan sidaa uu sheegay Barkhad inaan labada u dhiibno, laba wasiir ka dhigno. Koota qabiil ma jiriyo. Hadday beelaha waaweyn ay xooqooda helaan, carabtaa Sanaag degan xaggay tegi doontaa? Yaa soo xaq weyn kuma leh, madigaanka soo shaqayd kuma leh, soo gahayruyd kuma leh. Beela aan hadlin baa jira oo aamusan oo qowqowdeenu dhegaysanaya. Qof kasta reer Somaliland wuu siman yahay regardless meeshu ku nool yahay reerkiisa. Reerka waa aasinaa. Intaynu aasna qabyaaladda insha Allahu tacaala ayaanu sidii Maxamed Siyaad Barre ka daba tegin soo faqina waa halkaasaan ka imanna insha Allahu tacaala kaga daba imanna. Waxaan doonaynaa inaynu ummad midaysan oo ku faanta degmo, ku faanta magaalo, ku faanta gobol, ku faanta. Ya reer Subeer Awalaa Garxajisaay Maxay yihiin? Waa jaahil, waa juhala, waa juhala. Ma iskuul bay sameeyaan? Qabiil wuu baxayaa, waa kala tegina ha dhowto. Reer reer laba hood baynu noqonaynaa, ummad baynu dhisinaa. Imanka waad aragtay hirwada inankaas ciyaariya, maxay dhaantada ah, waa caan bay noqotay. Yaa caan ka dhigay? Ina Ilay baa ka dhigay. Wae inaguna qarannimadeedii baynu 30 sano caan ka dhigi kari weyne oon adiga gaarsiin kari weyne. Waa leadershipka mogta. Wuxuu doona ha dilo, laakiin waxbuu ka tegey. Fircoon buu ahaa Fircoon, laakiin waxbuu ka tegey. Inagu maxaynu maanta ku faannaa? Maxaynu ku faannaa? Ilahay baan ku dhaariya. Waayo waxaan sheegaynaa innagaa Soomaali baabiinay. 91-kii laga bilaabo haddaynu dowlad wanaagsan dhisi lahayn oo hoggaan wanaagsan soo saar lahayn, Soomaaliyana innagaa dhisi lahayn oo kala saar lahayn oo gogosha u samayn lahayn. Roolkii maanta Afrikaanku ciyaarayaan innagaa ciyaari lahayn, laakiin maanta innagaa ka liidanoo iyagu hore u socdaan. Innagu rawas baynu gashanay, rawas geerkii rawaskaanu gashanay. Cud haddaanu nahay five-kaanu gelinaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Burco waa xareedii Somaliland. Burco iyo bahasha la yidhaaho Buuhoodle inay kala go'naan soo ceeb inaguma aha. Ina Buuhoodle waa degmo ka tirsan Togdheer. War haddaynu Buuhoodle gaadhi weynay, haddaynu Dhahar gaadhi weynay, maxaynu adduunka ku weydiisana ictiraaf? Ictiraafku waxa weeye waa gudaha hagaaji, gudaheennaan hagaajino. Kulmiye laba jeer baa la doortay, waanu soo ducayn, waxaan Ilahay shirkooda naga hay, khayrkiisa nasiibaanu nidhi. Waanu diyaar baan inaan la shaqayno, doorasho la qabanno, laakiin yaay noqon tayda tayda ha noqon, teyna ha noqoto. Maxaynu yeelnaa? Maxaynu yeelnaa ha noqoto. Waxaan leeyahay xusbigan ku taageera dadaalka midnimada Somaliland. Soomaali maanta innaga inoo baahantay. Nimanka halkaa joogaa reer Soomaaliya telefoonkuna uma kala go'o, waana badbaadiya bay leeyihiin, innaga naf layna moodaya. Soomaali maanta meel quraa dagaal ka wada, dadku nabad buu rabaaye. Magaalada yara Garowe ayaa Soomaali maanta meel iska aragtayba soo bu'aysa. Dhahar iyadaa ka dambaysa, Buuhoodleh iyadaa ka dambaysa, Badhan. Waana ogahayoo dabkay gelinayaane, igwana xabad soo ridi hadhowto, innagu ma isku kendirayaan. Xabad riime ba'a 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 ayaa ka dambayn doonta. Marka waxaan leenahay iyagana, waxaan leenahay war Soomaali ka daaya. Haddaad Soomaaliya qaybiseen oo shan u qaybiseen reer oo maanta meel meel haysata aan jirin, waar halkan baa nabadahe, tan aan gurmanaya waxayna tanina daaya baan ka daaya dabka. Waa reer Garoowe, weli waa beesha ayaa Maxamuud Saleebaan, kuma jira dadweynaha ma jeerteen, waa reerkaa moogta, waa Cabdi Ciisaha Cidagalahoo kaloo dee u qoryo helo oo ilbaxaa weeye moogta. Marka waxaan doonaynaa Burco meesha xumaanta lala yimaadaa waa Burco. Burcada ha la mideeyo. Cali Baashe halkaas u fadhiyaa, Sheekh Cali Baashe, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdilaahi waa culummada waa aad ugu jeclay, ma og tahay. Waxaan doonayaa inaan culummadu kacdo. Maanta lacagtii way hayaan, sadaqada ma bixiyaan, nabadgelyada kama qayb galaan, nabadgelyada kama qayb galaan, way ku shubayaan kurida kurida. Tobanka u dambaysa waxay tagaan xaramka iyagoo xaqal iiga ka ordaya, iyagoo xaqal iidka ka ordaya, ma ogtahay. Waxaan leenahay culummo iyo cuqaasha iyo salaadiinta wanaagsan ee reer bariga oo wanaagsanta reer bariga oo dhani. Anaga galbeedku way naga xumaato, kuwii nuguma yar qabay waxay reer Booramo, imanka iga u waalanba reer Booramo, ma ogtahay. Markaa waxaan doonaynaa inaan loo kala hadhin wanaagga Somaliland, daafaca Somaliland. Walaalihiina shirita la aflagaadeeyena cod midaysan aynu ku nidhaaho raali ahaada, raali ahaada, raali ahaada nidhaaho. Somaliland waxa weeye waa harag shabe, harag sakaaro, lama kala jeegi karo. Somaliland waa hal family, waa hal family. Ina walaashay waxay carruur leedahay nin reer suldaan ah oo reer Calishirayaasha ayay u tahay. Dee saasaynu family is wada dhalay baynu nahay.
Marka waxaa leeyahay walaalayaal, reer kastaba waa ku rageedii. Maanta innaga ayaa u ah madax, innagaa horseed u ah. Waa inay qurux badnaataa Somaliland markay inagu madaxda nahay. Yaana naga qurux badnaani markii dadkii inaga horreeyey xitaa aanay secondary ka bixin. Maanta wada sheekh baynu nahay, wada mutacalim, wada taajir baynu nahay, laakiin waa inaynu yeelanaa hal yool oo ah Somaliland laa ilaaha illaa Maxamedun rasuulullah ku socota. Taasaynu kaga baxaynaana kitaabka Ilaahay ayaan eexda kaga baxaynaa, oon qabyaalada kaga baxaynaa, oo musulmaansa kaga baxaynaa. Kaasaa inoo ballama subxaana wa tacaala. Maantana iska adkaysto. Doorashadii siduu sheegay maalinta dhaweytooyin Barkhad, dee qabyaalad baynu ku gallay. Tola ayaa reer hebele, dee tooda yar hebel waxay soo saartay Muuse. Dee markaa waa midhihii qabyaaladda. Waxay la tahay in markaa sanka ka keentee yaa ina hoggaamin kara, yaa cadaalad keeni kara, yaa waddanka midayn kara? Halkaa ha loo footay insha Allahu tacaala. Qabyaaladna waa ha dhacdo, qabyaaladna waa inaga dhacdo, qabyaaladdu inaga dhacdo walaal. Maanta markaa ayaana farta la isku fiiqfiiqin, farta yaan la isku fiiqin. Arrintu waxay tahay, war maxaynu yeelnaa? War maxaynu seen hore ugu soconnaa? War seen doorasho u wadnaa? War seen midnimadeenu u ilaalinaa? Qof kastaba xil baa saaran, qof kastaba xil baa saaran. Xilka ha ku eegina Kulmiye iyo Muuse, xilka saaran baa anagana saaran. Dee saasaan leeyahay, waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Inagoo wanaagsan oo baarlamaan fiican iyo deegaan fiican soo saarnay ayaanu insha Allah isku iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.